Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Ceerigaabo oo markaasi ay kasoo baxayaan warar cusub kadib heshiiskii nabadeed ee halkaasi ka dhacaya garwadeenka uu ka ahaa maamulka Somaliland iyo sidoo kale waxgaradka markaasi kasoo jeeda ee deegaanada markaasi gobolka Sool, gaar ahaan beesha Warsangeli. Waxaana heshiiskii nabadeed ee halkaasi lagu gaaray kadib soo baxaya tuhunno badan oo ku saabsan in heshiiskaasi uusan ahayn mid markaasi sii jiri kara. Waxaana taas loo sababeynayaa iyada oo markaasi loo fadhiyo heshiiska nabadeed in qaybo ka mid ah gobolka Sanaag ay ka dhaceen dagaalla u dhexeeya beelaha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa Isaaq. Waxaana ugu dambeeyay dagaalkii ka dhacay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag oo dhex maray jifooyin kasoo kala jeeda beelaha Isaaq iyo sidoo kale kuwa Warsangeli, iyadoo markaasi heshiis rasmi ah lagu gaaray magaalada Ceerigaabo. Haddana waxaa soo baxaya in Ceerigaabo ay noqon karto mar kale xudun dagaal markaasi u dhexeeya Somaliland iyo beelaha halkaasi dega iyo maamulka Waqooyi Bari. Maxaa soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir Kaalmoy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran ee markasta hela wararka iyo warbixinada aynu halkan markaasi ku baahino, inagoo markasta kula wadaagi doono wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar, aragtidaadana qaybta faallada ah ku dhiibo sida aad markaasi u aragto heshiiska nabadeed ee Ceerigaabo lagu gaaray. Ma yahay mid markaasi sii jiri kara, mise waxaa suuragal ah in waqti dhow heshiiskaas gebi ahaanba uu daaqada ka baxa oo uu burburo? Waa hagaag. Magaalada Ceerigaabo waxaa markaasi dhowaan lagu gaaray islamarkaana lagu saxiixay heshiis nabadeed oo u dhexeeya beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Isaaq. Waxaana heshiiskaasi garwadeyn ka ahaa maamulka Somaliland iyo waxgaradka markaasi kasoo jeeda deegaanadaasi, gaar ahaan kuwa Warsangeli, iyadoo oo magaalada Ceerigaabo dhowr jeer markaasi ay martigelisay dagaal markaasi u dhexeeya beelaha halkaasi wada dega. Dagaaladii ugu dambeeyey waxa ay markaasi sababeen in qeybo ka mid ah bulshada gobolka Sanaag, si gaar ah magaalada Ceerigaabo, ay isaga barakacaan, iyagoo markaasi u hayaamay magaalada bannaankeeda, halkaasna markaasi degay. Wixii taas ka dambeeyey waxaa dadaal lagu bixiyey sidii heshiis nabadeed loo gaari lahaa, dadkana ay dib ugu soo laaban lahaayeen guryahooda. Suldaan Saciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa waxa uu dadaal ku bixiyey sidii loo gaari lahaa heshiis nabadeed, islamarkaana colaadda loo soo afjari lahaa. Waxa uu ku guulaystay in la gaaro heshiis nabadeed, colaaddii lasoo afjaro muddada dheer taagnayd, islamarkaana ugu dambeyn dadka markaasi ay bilaabaan inay dib ugu laabtaan guryahooda. Haddaba waxaa isa soo taraya in markaasi heshiiskaasi nabadeed uusan ahayn mid markaasi leh sal fadhiyo oo ballaaran, iyadoo suuragal ay tahay in markasta magaalada Ceerigaabo mar kale ay noqoto xudunta dagaal u dhexeeya beelaha halkaasi wadadega iyo maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari madaxdiisa ayaa dhowr jeer ku celceliyey in Ceerigaabo ay markaasi ka saari doonaan maamulka Somaliland, islamarkaana gacanta maamulka Waqooyi Bari sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gelin doono. Waxa ay dhowr jeer ku hanjabeen inay diyaarinayaan abaabul iyo duulaan ka dhan ah magaaladaasi si markaasi looga saaro maamulka Somaliland, iyadoona hadda uu muuqdo markaasi diyaargarowgii ugu dambeeyey. Warar aynu ka helayno dhinaca maamulka Waqooyi Bari waxay tilmaamayaan in maamulka Waqooyi Bari uu markaasi abaabulayo duulaan ballaaran oo uu markaasi doonayo in magaalada Ceerigaabo uu ku qabsado. Magaalada Ceerigaabo duleedkeeda waxaa markaasi inta badan lasugu geeyey ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari, taasoo muujinaysa in maamulka Waqooyi Bari uu u diyaar garoobayo dagaal ballaaran oo uu la galo maamulka Somaliland si Ceerigaabo uga saaro. Haddaba haddii aynu markaasi fiirino dhinaca Somaliland, waxa ay u muuqataa inay markaasi ka feejigan tahay dhaqdhaqaaqa markaasi uu wado maamulka markaasi Waqooyi Bari Soomaaliya ee uu ku doonayo inuu kula wareego gacan ku-haynta magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, wakhtigan la joogo maamulka Waqooyi Bari ma u diyaarsan yahay qabsashada magaalada Ceerigaabo iyo ka saarista maamulka Somaliland? Dad badan waxa ay qabaan in maamulka Waqooyi Bari wakhtigan uu haysto markaasi fursad dahabi ah oo magaalada Ceerigaabo ku qabsan karo, islamarkaana uu gacantiisa kusoo gelin karo. Maxaa yeelay maamulka Waqooyi Bari waxaa u diyaarsan ciidamo fara badan, nidaamkii dowladeedna goor hore ayuu markaasi dhistay. Xaaladda way cakiran tahay.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa hadda markaasi waxa uu u muuqdaa in uu diyaar u yahay in uu mar kale dagaal la galo maamulka Somaliland si Ceerigaabo markaasi uu gacantiisa u soo geliyo, isla markaana uga saaro maamulka Somaliland. Wararka markaasi kala duwan waxa ay tilmaamayaan in Somaliland dhankeeda ay markaasi heegan buuxa gelisay dhammaan ciidamadeeda si markaasi magaalada Ceerigaabo ay u difaacaan, isla markaana maamulka Waqooyi Bari ee duulaanka markaasi soo qaadaya ama diyaarinaya ay ugu hortagaan. Waxaa warar kala duwan ay tilmaamayaan dhinaca kale in dhinaca Somaliland ay markaasi markan u muuqato in Puntland ay ka helayso xogo sirdoon oo ku aadan abaabulka maamulka Waqooyi Bari uu wado iyo diyaargarowga markaasi ku aadan duulaanka ay diyaarinayaan. Puntland ayaa u muuqata in ay markaasi ka dhabeynayso heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland ee dhinaca amniga ahaa, iyada oo durbo bilowday inay u dusiso xogaha markaasi maamulka Waqooyi Bari ay ka helayaan ee ku aadan diyaargarowga uu maamulka Waqooyi Bari markaasi ku doonayo in magaalada Ceerigaabo looga saaro guud ahaanba ee maamulka Somaliland. Xaaladii ugu dambeysay ee Ceerigaabo waxaa markaasi muuqanaysa in jawiga uu si caadiya markaasi ku socdo marka laga soo tago abaabulka uu markaasi sameynayo maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan markaasi dooratay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa u muuqda inay markaasi diyaar u yihiin markan in ay galaan dagaal rasmi ah oo ay ku xoreynayaan deegaanadooda, isla markaana maamulka Somaliland ay kaga saarayaan dhulkooda. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan haddii maamulka Waqooyi Bari wakhtigan uu mar kale dagaal la galo maamulka Somaliland, ma ku guuleysan doonaa sidii markiisi dagaalkii Laascaanood iyo gobolka Sool ugu guuleystay ee maamulka Somaliland uu markaasi hubka tirada badan uga furtay, maxaabiista faraha badanna uga qabtay? Dad badan oo khubaro dhinaca militariga oo Kaalmooy Media markaasi ay la xiriirtay waxna ka weydiisa waxay tilmaamayaan in wakhtigan ay markaasi ka adag tahay in duulaan maamulka Waqooyi Bari uu ku qabsado magaalada Ceerigaabo, maxaa yeelay Laascaanood dadkeeda ayaa kasoo horjeeday maamulka Somaliland, laakiin Ceerigaabo waxay u muuqataa in dadkeeda ay markaasi dhinaca Somaliland yihiin, ayna fududeyn markaasi in maamulka Waqooyi Bari uu si fudud markaasi ku gaaro himilooyinkiisa. Waxaan markaasi soconaya hadda in dhinaca Somaliland ay dadaal ku bixinayso sidii dadka deegaanka ay ugu qancin lahayd in laga hortago colaadda markaasi uu abaabulayo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana dadka deegaanka hadda kulamo kala duwan la yeelanaya saraakiisha ugu sarreysa ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasoo doonaya in dadka deegaanka lagu qanciyo inay si midaysan markaasi uga hortagaan duulaanka maamulka Waqooyi Bari. Dadka deegaanka ee lala shiraya waxaa ka mid ah beelaha Warsangeli oo iyagu markaasi ka tirsan maamulka Waqooyi Bari marka la fiiriyo, dhinaca kalena Somaliland markaasi ka tirsan. Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ayaa maanta u ambabaxay magaalada Jabuuti, waxaana ay diyaarad wada raaceen Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaasi isaguna kasoo jeeda dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Waxaana la filayaa shirka Jabuuti kadib inay kulamo gaara yeeshaan oo ay kaga wada hadlayaan xaaladda guud ee maamulka Waqooyi Bari, dhaqdhaqaaqa soconaya iyo sidii Somaliland looga saari lahaa magaalada Ceerigaabo. Adiga muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Yaa ku guulaysan doono haddii uu dhaca dagaal u dhexeeya Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland oo ku saabsan magaalada Ceerigaabo? Somaliland suuragal ma tahay in mar kale magaalada Ceerigaabo laga saaro sidii Laascaanood looga saaray? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Muuqaalka haddii aad dhamaysatay, like saar. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada cusub ee booqashadoodii ugu horreysay halkan ku yimidna, calaamada subscribe-ka ah noo taabo oo ah nagala tagin subscribe-ka, muuqaalkana like-ta ha la dhaafin oo muuqaalka like saar. Aragtidaadana qaybta faallada ayaad ku dhiiban kartaa. Haddii uu dagaal dhaca, yaa ku guulaysan doona Ceerigaabose? Mustaqbalka dhow ma gacanta Somaliland ayay kusii jiri doontaa